Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti markii ay ku guuldareysatay guud ahaanba dalabyadii ay usoo bandhigtay dowladda Etoobiya, waxaa haatan ay adeegsanaysaa wadanka Faransiiska. Wafdi ka socda dalka Faransiiska ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waxaana ay la soo qaadeen markaasi heshiiska ay la gaadhay dowladda Etoobiya Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya ayaa waxa uu siiyey markaasi jawaab la yaab leh guud ahaanba wafdigii ka socday dhanka Faransiiska ee markaasi ay xoguhu tilmaamayeen in dowladda Jabuuti ay guud ahaanba usoo dirtay wadanka Etoobiya. Oo Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay markaa dooneysay inay ku hor istaagto heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, balse waa ay ku guuldareysatay dhammaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Jabuuti. Haatan dhinac kale ayay kasoo wareegtay oo dhanka wadanka Faransiiska ayay markaas soo martay. Faransiiskuna waxa uu markaasi guud ahaanba uu saameyn badan ku leeyahay dalkaasi Etoobiya, waana wadanka markaasi tababaray ciidamada dalka Etoobiya ee markaasi ciidanka badda ee dalka Etoobiya waa ciidanka gacanta ku haya ee tababarka siiyey, islamarkaana qalabka u ballan qaaday in uu siin doono. Waxaa haddaba la isweydiinayaa guud ahaanba xilligan jawaabta uu siiyey markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya wafdigaasi ka socday wadanka Faransiiska. Jawaab la yaab leh ayuu markaas siiyey, jawaabta ayaan markaas soo qaadan doonaa. Iyo musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka dalbaday maxkamadda sare ee Somaliland inay markaas sii dayso oo guud ahaanba ay qaado tallaabo lagu sii daynayo xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo markaasi maanta uu si toosa ugu tegay musharax Ciro markaasi maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba awood ma u leedahay maxkamadda sare ee Somaliland inay markaasi fasaxdo oo ay ooda kasoo qaado xildhibaanka markaasi ku xidhan xabsiga Mandheera ee Maxamed Abiib? Xoog kala duwan ayaa sheegaya markaasi in xildhibaanka haatan markaasi ay socdaan ololo xoogan oo lagu soo daynayo, islamarkaana laga yaabo in lasoo daayo markaasi maalmaha inagu soo aadan, maadaama odayaal dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin iyo cid kastoo magaca ku lahayd Somaliland, xitaa ganacsata ay ku jirto, ay xilligan u istaageen sidii loo sii dayn lahaa xildhibaankaasi ku xidhan markaa gudaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi aadi doonaa dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar haatan soo baxay oona soo gaadhay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo safar uu ku tegi doono magaalada Baydhabo, xilli ay sii xoogeysatay xiisada udhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ka cabsi qabtaa in markaasi loosoo tuubaraaco maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana waxay si aada xilligan ay rabtaa inay uga hortagto soo noqoshada guud ahaanba Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu Laftagareen markaasi isagu si aada uu xilligan u taageersan yahay dalkaasi Etoobiya. Haddaba markaasi goorma ayuu tegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo, iyadoo la ogaa markaa in ra-isul wasaare Xamse uu maalmo ka hor markaasi kasoo noqday safar uu ku tegay magaalada Baydhabo? Haatan maxaa markaasi keenay in ay markaasi labada mas-uul ee ugu sarreeya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay magaaladaasi isaga daba noqdaan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday si ay markaasi u hor istaagto heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Dowladda Etoobiya waxa ay guud ahaanba ku adkeysatay islamarkaana ay ku gacan saydhay dalabyadii uga imaanayay dhanka wadanka Jabuuti, oo dhowr dalab oo markaasi waaweyn ay dowladda Jabuuti soo bandhigtay, balse Etoobiya waa ay diiday. Waxaana ugu dambeeyey inay markaasi ay sheegeen inay siin doonaan ama ay siin lahaayeen dekeda magaalada Tajora oo ay 100% wadanka Etoobiya ku wareejinayaan, iyadoo dekedaasi ay xitaa leedahay guud ahaan waddo si toosa u tegeysa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, oo tareenadii iyo markaasi infrastructureki iyo wax walbaba ay markaa u diyaarsan yihiin in ay halkaasi ay dowladda Etoobiya si fudud u isticmaasho. Balse Etoobiya way ku gacan saydhay waana ay diiday. Soomaaliya lafteedu waxa ay soo qaaday markaa sababta ay u diiday markaa dowladda Etoobiya ballanqaadyadaasi aadka u waaweyn ee ay u sameysay Jabuuti inay wax kala damacsan tahay. Haddaba haatan tallaabo kale ayay qaaday markaasi dowladda Jabuuti oo loo maleynaya markaasi in intaa ka dambe markaasi ama wixii intaasi ka dambeeya ay isdhiibi doonto oo aysan kusii dhex jiri doonin wadamada Soomaaliya iyo markaasi wadanka Etoobiya, iyo weliba iyada danteedaba inay markaa heshiiskaasi ay burburiso. Haatan waxa ay markaasi martay wafdi ka socda wadanka Faransiiska ayaa waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, waxaana ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka Etoobiya, waxaana ay kala hadleen heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana ay guud ahaanba wafdigan ka socday markaasi wadanka Faransiiska ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay u sheegeen.
Inay u baahan yihiin guud ahaanba ama ay markaa door bidayaan in uu aqbalo ama ay dowladdiisu aqbasho inay dhegeystaan dalabyada ka imaanaya dhanka wadanka Jabuuti, oo ay ku sheegeen markaasi inay yihiin dalabyo waaweyn, dowladda Itoobiyana wax badan u taraya ayay markaasi la soo qaadeen, islamarkaana inay ka noqoto dowladda Etoobiya heshiiska ay la gaadhay Somaliland ayay sidoo kale la soo qaadeen guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale la soo qaadeen guud ahaanba halka uu marayo iyo waqtiga kama dambaysta ay saxiixi doonaan Somaliland iyo Etoobiya heshiiska isfahamka ay dhex maray. Dhammaan waxa uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya in heshiiskaasi uu gabagaba marayo, islamarkaana goordhow qalinka lagu duugi doono, oo markaasi labada dhinac ay ugu dhammaaday markaasi wax walba oo ku saabsanaa heshiiskaasi. Haatan wixii ka dambeeyana markaa la saxiixi doono heshiiskan isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in wafdigan oo ka socday oo markaa isugu jiray baarlamaanka wadankaasi Faransiiska iyo weliba xubno sare oo ka tirsanaa guud ahaan dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in wasiirka markaasi arrimaha dibadda uu la wadaagay in sida ugu dhaqsaha badan markaasi heshiiska qalinka loogu duugi doono, islamarkaana uu noqon doono mid si rasmi ah u dhaqan gala. Dowladda Jabuutina ay ku mahadsan tahay markaasi inay usoo bandhigto dalabyadaasi kala duwan, balse xilligan aynan diyaar u ahayn markaasi iyagu inay dalabyadaasi qaataan, maadaama ay Somaliland goor horeba heshiis la galeen, heshiiskiina uu markaasi meel gabagaba ah xilligan taagan yahay. Isku soo duuba haddaba, waxa ay markaasi warar kala duwan kasoo baxayaan dhanka wadanka Jabuuti, oo guud ahaanba la tilmaamay in wax walba uu soo bandhigay xilligan iyo tallaabo walba uu qaaday uu ku hor istaagi layahay ilaa iyo haatan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan maxaa markaas Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen oo ilaa iyo haatan markaasi heshiiskaasi uu meesha uga bixi layahay. Waxaa qaar ka mid a warbaahinta wax ka qoray ay sheegayaan in Somaliland iyo Etoobiya sababta ugu weyn ee xilliga markaasi heshiiskan ay ugu adkeysanaya inay tahay in Etoobiya ay usoo bandhigtay wadamada Geeska Afrika oo dhan inay markaasi la qaataan heshiiska noocan oo kale ah oo ay markaa Etoobiya dooneysay. Waxaana ugu muhiimsan labada qodob ee ugu muhiimsan ay yihiin in markaasi dowladda Etoobiya hesho marinbadeed iyadoo 100% markaasi maamulanayso, iyo sidoo kale in ciidamada badda ee wadanka Etoobiya ay helaan markaasi marin biyood ay guud ahaanba ay isticmaalaan. Arrimahaas ayaa markaasi ugu waaweynaa kuwa markaasi ay dowladda Etoobiya ka dooneysa wadamada Geeska Afrika, waana ay ka diideen guud ahaanba inay ka aqbalaan dalabka noocaasi ah. Wasiirka markaasi arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya, Taye Atske, wuxuu tilmaamay in maadaama oo dhaqaalaha Etoobiya aada uu u kobcayo, markaasi ay muhiim u tahay inay marinbadeed ku hesho markaasi maslaxad wadaag ku dhisan wax isweydaarsi nabadgelyo ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ayaa horaantii sanadkan waxay kala seexdeen heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Taye Atske, oo markaasi la kulmay madaxa baarlamaanka Faransiiska u qaabilsan saaxiibtinimada Faransiiska iyo Geeska Afrika, Senator Hugo Sori, ayaa markaasi arinka uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay markaasi in uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xiisada udhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi xoogeysanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Sida markaasi warar hoose oo aan helna ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa raba markaasi inuu natiijo wax ku oola markaasi uu ka gaadho xal u helista xiisada ka dhex xaloosan dowladiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Socdaalka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa imanaya xili ay guuldaraysteen dadaaladii u dambeeyey ee la sameeyey si markaasi magaalada Muqdisho loo keeno hogaamiyaha Koonfur Galbeed si xal looga gaadho markaasi xiisada taagan, oo waxaa wararku ay tilmaamayeen in markaasi madax kala duwan uu ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ama afhayeenka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in loo diray markaasi in uu ku qanciyo Lafta Gareen in magaalada Muqdisho uu imaado, balse Lafta Gareen waa uu cabsaday, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho xilligan uusan imaan karaynin, xaaladuna ayn ahayn markaasi ama jawigu mid uu ku imaan karayo. Waxa uu ka cabsaday markaasi Lafta Gareen in guud ahaanba markaa sidaasi lagu dhaafiyo jagada madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagana la xidho, guud ahaana markaasi doorashada Koonfur Galbeedna la qabto. Haddaba haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu isagu uu markaa uu tegi doono magaalada Baydhabo si halkaa uu markaasi kulamo ugula qaato Lafta Gareen, doorashada markaasi maamulkaasina uu isagu salka ugu soo dhigo wax walba oo ku saabsan.
Musharaxiinta ayaa waxa ay sidoo kale Koonfur Galbeed u tartamaysa madaxtinimadeeda ayaa waxay ka cabsi qabaan in markaasi ay u dhici weydo doorashadaasi si cadaalada, iyadoo lasii arkayo markaasi in Itoobiyaanka jooga markaasi magaalada Baydhabo inay isku diyaarinayaan sidii Lafta Gareen loo soo celin lahaa, doorashadaas siday u noqon lahayd mid afduub ah oo aanan markaasi iyadu wax furfurnaana lahayn, oo xitaa musharaxiinta qaar loo diidayo inay magaalada Baydhabo tagaan. Haddaba waxa uu markaas soo dhihi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Lafta Gareen, oo la ogyahay in maalmo ka hor uu ka imaaday markaasi ra-iisul wasaare Xamse, ayaa la isweydiinaya waxa markaasi uu halkaa la tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kusoo qancin doono Lafta Gareen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay soo raaci doonaan oo uu markaa magaalada Muqdisho la imaan doono, halka wararka qaarna ay sheegayaan in uusan markaasi soo raaci doonin oo Lafta Gareen uu ku adkeysanayo in magaalada Baydhabo uu joogi doono taniyo inta markaasi dib looga dooranayo oo doorashada markaasi uu dib ugu soo noqonayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.